Baanahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan yeeshay, milkii sharaftiisa dhowrtay.
Maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case ayaa wafdi uu hogaaminayo Senatar Axmed Kayse oo ka mid ah senatarada gobol ka mida gobollada Maraykanka booqasho iyo kormeer guud ku soo mariyey goobo ay ka mid yihiin dugsiga farsamada gacanta ee Burco iyo xarunta ciidanka dadamiska ee magaalada. Duqa degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case ayaa senatarka uga warramay xaaladda dugsiga Burco Technical Institute oo ah dugsi taariikh iyo sumcadba ku leh waxbarashada dalka, si weyna looga yaqaano magaciisa dhammaan geyiga Soomaali degto, isagoona duqa degmada Burco tilmaamay in dugsigani u baahan yahay taageere iyo garab istaag weyn si loo soo nooleeyo taariikhdii uu lahaa dugsigani oo muhiim u ah Burco iyo guud ahaan Somaliland. Agaasimaha Burco Technical Institute Fu'aad Aadan Cabdilaahi oo wafdiga senatarka iyo maayirkaba ku soo dhoweeyey xarunta dugsiga ayaa ka warramay xaaladda guud ee dugsiga, qorshayaasha horumarineed iyo koboca uu sameeyey dugsigu muddadii uu furnaa iyo caqabadaha ku gadaaman dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, kuwaasi oo u baahan in si wada jir ah looga howlgalo dowlad iyo shacabba wax ka qabashadooda. Sidoo kale maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Xiis Yuusuf ayaa wafdiga senatarka kormeer iyo booqasho ku soo mariyey xarunta ciidanka dadamiska ee magaalada, isagoona ka warramay maayirka degmada Burco Maxamed Xirsi Axmed Maxamed Case caqabadaha iyo duruufaha ku gadaaman xarunta dadamiska Burco oo u baahan wax ka qabasho iyo dayactir ballaaran oo lagu sameeyo xarunta ciidanka, isagoona si weyn ugu dheeraaday maayirka degmada Burco wax ka qabashada ay u baahan tahay xarunta dadamiska ee magaalada Burco. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka dadamiska ee magaalada Burco Cabdicasiis Maxamed Cabdilaahi, isagoona ka warramay shaqada baaxadda leh ee ciidanku ka hayo degmada iyo gobolkaba iyo horumarada ay sameeyeen, caqabadaha ku xeeran ee u baahan wax ka qabashada. Ugu dambayn, wafdiga Senatar Axmed Kaysi oo ay wehelinayaan mas-uuliyiinta maamulka degmada Burco iyo kuwa gobolka Togdheer ay kormeer ku soo mareen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay xarunta ciidanka dadamiska ee magaalada Burco, halkaasi oo ay wakhtigaasi ka socotay shaqada baaxadda leh ee ciidanku u hayo gobolka iyo degmadaba. Ugu dambayn, Senatar Axmed Kayse ayaa sheegay in ujeedka booqashadiisu ay tahay u kuurgelidda xaaladda degmada iyo sidii wax uga qaban lahaa duruufaha iyo caqabadaha ka jira magaalada Burco.
Dal baanahay madax bannaan oo mudnaan calankii lahaaday.
Intuu xadad meersan.